Dhawaada baad leeyahay dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadda. Waxaa hadeer soo geliyey, waxaan arkayay nin Arab oo leh oo ka hadlaya reerka Sacad Muuse ama Salaadiin dhexdooda ah oo beesha Cabdilla Sacada waayaan arkayay, waana arrintii soo gelisay. Annaga nama khusayso Cabdilla Sacad waxay isku haystaa haddaanu Arab nahay, sabaysana raaci mayno, mid kalena ma raacsanin. Anunimo Arabaanu nahay, madax dhaqmeed Arab kamuu qeyb gelin. Ninkii lahaa haddaanu Arab nahay annaga suldaanka Sacad Muse waxaanu aqoonsanay Sabayste, dee isaga u taalla. Annaga anagu Sacad Muse waanu garanaynaa. Halka laisku haya waa jifo hoose, waa Cabdilla Sacad Sandele suldaankooda, taasina Habar walbay u taalla. Nin Arabina ka Arabe Sabayse taageeraya ka kale taageeraaba wuu qaldayn. Anna waxaan leenahay adnayna Maxamuud Laagaro waad qaldanto, Arab afkiisa kuma hadli kartid oo salaadiin Arab baa joogta. Waxaa jooga waaskii, waxaa jooga suldaankii guuda Arab, waxaa jooga suldaankii beesha Subeer Celi, suldaankii beesha Haashin, boqorkii Muuse Abukor, wixiiba iyagoo halkaa jooga, kii Abukor Axmed, kii Celi Arab, 30 suldaano Arabaa Hargeysa jooga, midna shirkaa muu tegin. Waxay u tegi waayeenna anagu laba qoys reer ishayo oo tola, midna ka u hadli mayno, midna raaci mayno, midna ka hiilin mayno. Adiga laftigaaguma hadalkaad la soo jaagtay Arab meel ka dhac bay ku ahayd, afka Arabna kuma hadli kartid, aniguna kuma hadli karo afka Arab. Waxa ku hadli karo madax dhaqameedka Arab. Madax dhaqameedka Arab arrintaa faraha dib bay uga fadhiisteen, manay dhex gelin sidii dee ummadduba arkaysay iyagoo Hargeysa jooga. Dee Suldaan Sacad Muuse cid kastaaba iyadoo raaci lahayd, haddana dee anagoo Hargeysa joognaan ayaanu ka fadhiisanay, waayo dee nin reerkoodii reerka hadday is hayaan dee ma dhex gelayno. Anagu haddaanu Arab nahay ma dhex gelayno. Waxaan leeyahay ninka Arab ee ka hadla arrintaasa yidhaahda ama hebel baan Arab taageersay ama hebel taageersay, waad qaldantay baan leeyahay. Intaan usoo galayna waa intaa. Madax dhaqmeedka Arabna waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Meel laysku hayo inaad ka fadhiisataan oo aydaan tegin waa inoo gobanin. Labadeenu waa labadeenni gacmood. Cabdilla Sacad waa reerkeeni, waa tolkeeni, waa niman reer Hargeysa. Inaad tidhahdaan anagu midna caleema saari mayno, midna suldaan odhan mayno, kan baan suldaana iyo kan baa suldaana, oo halkaa ka fadhiisataan, aad bay sharaf inoogu tahay. Ninkaa maanta ka hadlayna cid kastuu ninkaas ku qaldamay waan ku xaal bixinayna. Arab madax dhaqmeed baa matala. Haddaan maanta o dhan afka Arab aan ku hadlaya anu ma matelo, ina Maxamuud Laangarena ma matelo. Haddaan maanta o dhan idhaahdo hebel baa suldaana ama Sabaysaa suldaana, midna afkayga ku noqon maayo. Tolkood bay u taallaa arrintaasi, Arabna uma taallo, reer kalena uma taallo. Marka waxaan leeyahay warniyow Cabdixakiinow, ninkaa la ydhaha Cabdixakiin Maxamuud, arrinta Arab dhagahay ka fadhiistaan, halkaasi ka fadhiyeen. Qalad baad maantana miidhaha soo fadhiisatay, hadal qaladana waa tiri. Waxaa anagu hebel baanu haddaan Arab nahay suldaanka hebel baanu aqoonsanay. Annagaa kule uma aqoonsanin, midnaba uma aqoonsanin. Annagu ninka Habar Awal keenaanu baanu aqoonsanay, ninka Habar Awal keenaan ayuun baanu annagu aqoonsanay. Markaa waxaan leeyahay faraha mar dambe miidhaha soo gelin, arrintaasna ha ka hadli, inooma taalo arrintaas. Innaga waa tolkeen, tolkeen ma kala ma dhex gelinayno booq. Haddaan imika mid taageero, ka kalena soo godob kama gelayo, midna markaa taageeri mayna bay yidhahdeen madax dhaqameedka Arab. Halkaasay ka fadhiisteen, sidaasa inoo ballanaa. Markaa ninka Arabeenta soo cararay iskale hebel baan taageersan, weliba dee ma odhan aniga Arab, Arab buuri, Arab wuxuu taageersanyay buuri suldaanka Sacad Muuse yaqaanaa hebel oo uma naqaano. Annagoo suldaan Sacad Muuse macalma garanay, suldaanka guuda Habar Awal baanu naqaanaa oo ka Jibriil Abokor baanu garanaynaa. Salaadiin dee badan baanu Habar Awal garanaynaa, way jirtaa, laakiin anagu Cabdilla Sacad.
Labadaa nin mid u suldaana garan mayno. Waa kay Habar Awal soo qaadato ma u suldaana.